Soomaali may roogaha dad iska jar ee rooga jilac jareer ah, jareera degan, dad jilac degan, dad gubul ee degan, dad gubul midoow ee degan, haan gubul idka isku meel maku koyn. Ay Soomaali aha waliba dhulkunka noolan dhan Soomaaliya. Iyadoo markay fahan Soomaali intay koyt markaas marka jawaabteen wadaas. Soomaali may koytay asal ahaan may ku jeedee hijraadkii geeska Afrika hijroodi qeybo ku mid ah dadkunkan ay madoola dhamaay doonta naba nooc ustaad ala juudi yaleeri buurta juudi la Ciraaq taale leere oboyka afar ku dhalay ko gaala saawi ilaa jabalinka erihay doonta badiil gaalan marka dhamadi sidila ilaahay reeb sidii ma leeyahay xaam isaam iyo afita leere. Dadkii kale mu'miniinta ay doonta la saarnaayeen farcaan jamay hay sidiiduna ilaahay baaq weere waan quraanka tilmaamay meeray wajacalnaa dhurriyatahum albaaqiina weer. Marka mardi Ciraaga meel inka dambeeyay markii duufaanka naba noolaa gudubay taariikhda una tahayn oo macruufka Ciraaga ku bilowdaas huwaal meelba taal hunguri jeeyay la huwaal meelba taal hunguri jeeyay hijraadkas maag ma hijroodana hunguri raayis laan hijrooday meelba hiil nagad meel saamile lan bahay meel hob la daaqo ibir nagad hiila la hiilowti ibir batman meel saamile eh soomane eh yani yelan hijrooday. Markan hijraadkan han hijroodi dhulkan hijrooti may kumid ahayd qoomiyada la raw zunuj ya kumid ah dadkan ka horreeyay dhulkan kooy Soomaaliya kumid nagday zunuujta saayan dheer zunuujta may kiiga gaala dadka dheer.
Zuluujtana Iraaqa koyti.
Iraan koyna malama mashriqi maghrib bani aadam kulli Iraq ya ku shalta ilaan doontu meel ku deegday doontu ihbit bisalaam minna may kana quraanka dib akriyaase yani doontu markii la ku degi hormay ku shalta meelo la degi goobta la badi wal dhalay ilaahay ba taranka furi maadaama ilaahay farajeeni hoob la badi markuu la haano ilaa Shiini inba haano ilaa Ruushka anba haano ilaa Yurubta aragday anba haano Afrika hagale Afrika sadjida la hagale jidku kan Masar la hagale kono kan baa man daba dheeray meelo hata Jabuuti iyo badun ma furnayn iska dheganayd mar dambe furunti qaraxii geologiga dambe qarxii maay aan dhoo iska yaalo hayt jidka kale doongaha Hindiya lagu kooyi karo, Ciraaga lagu kooyi karo, Faris lagu kooyi karo, wadamo Carabta lagu kooyi karo doongaha doonta dabeela ka socdaasay silis waxyaabaa la oo shiraac lan teegi jiray doomagaasi markuun hadba meeli dabeele hirtiya isku degi jireen saasa magaalooyinkeena bariga Afrika asaasmeen Afrika markuun jidkaas jidka kale may buu ahaa isuna ciriiriga baabu meel ku galay Afrika irid kala jartiyana Jabal Daariq Isbaaniya iyo natay Morocco dhatay yalla ku galay jidka saas Afrika la handigi Afrika waqooyiga iyo bariga iyo galbeedka la ku degi bartamaha iyo koonfurta ma dambe la degi dadka ba yaraayeen bani 1850 kala ku dambeeyay bani aadanka baday ka hor bani aadanka mushkilis ma haytay yani abaaro iyo dhamaa jiran cudur dhamaa jiran walba xal ma lahayn saata xal walkas xalan kalay adduun iskirinta ma lahayn. Marka taas daraadiye Soomaali ma ku jeede dad iska jare saam iyo xaam ah saamiin iyo xaamiin iska jara oo ku mid in Carab dadku Caraba ka abtirsadaan dadkuna ma ka abtirsadaan aha isla saamiinta le laakiin Faris Iiraan ku kooyan haano kale Hindiya ku kooyan haano kale Kazakhstan ku kooyan haan kale may baa mawjaadkii xaamiyiinta oo xaamin mawjaadkii dadii ku kooyan tirada badanaa oo natay xashiish al hore may kumid ahayd ilaa both yani hijrida la raay kumid ahayd qaabka dhulkan handiira Soomaalida markuu Afrikaankaas qiib kumid ah ya kumid ah ma ku bedelan dadkaasoo masiij wey marka wala doogi sheenay meeta Soomaalida intay koyta Morocco ma sheenay sida wadamadan oo lagan ahoo matalan Zimbabwe iyo Zambia iyo Kenya bukul ku galbeed ku bilaaba oo midooga oo natay raay oo Yona ma eh Carabtan oo iska too oo cadaanka ma eh gaduudka ma Yurubtaas oo cadaanka ma eh Hindidan iyo natay markuu dadkoo la yaabay markuu Soomaalida waa meel kaalay bimajmuuciha hal nooc Soomaaliya ma jaro anwaac kasta balata gobolada lata jalca lata jareer lata in dadku gaar ilay Soomaaliya roona dembigu nafsadii waxyaaba lagu waanto ulfada ku mid laakiin wala sarko dadku jilac Soomaaliga inta ku wala yarko laakiin Soomaaliya inta ku weliba dadku gaar in la jeeda in magaaga Soomaaliga dadku gaar isla haysiyaan Yani jariimada dunuubta lahagala kuma haytay istikfaartay hata lan baahan.
Mozambique dadkan Sanyonan dhubanay.